Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Axmed Cabdi Xergeeye, oo safar shaqo ku jooga magaalada Laascanood, ayaa kormeer ku tegey cusbitalka guud ee magaalada Laascanood, isagoona kulan la qaatay mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo mas-uuliyiinta cusbitalka Laascanood. Sidoo kale agaasimaha guud oo ay weheliyaan maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascanood ayaa si rasmiya u dhagax dhigay dhakhtarka cusub ee loo dhisi doono dhimirka oo baahi weyn loo qabay, kaasi oo laga hirgelin doono cusbitaalka Laascanood. Waxaana munaasabadii lagu dhagax dhigayay goobjoog ahaa badhasaabka gobolka Sool, maayirka degmada Laascanood, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, agaasimaha cusbitaalka Laascanood iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusbitaalka Laascanood Fahiima Koosafaara iyo isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Doctor Maxamuud Xaaji Khaliifa.
Oo muuqda oo wasaaradda dadaalkeediiah oo maanta halkan la dhagax dhigayo qaybtii mentalka. In badan baa magaaladu u baahnayd qaybtaasi, waa qayb aad iyo aad baahi weyn loo qabo. Waxaad arkaysaa dad badan oo waalan oo kudaafadaha iyo laamiyada maraya oo aad mooddo dadkoodii inayna haysan ama dad dadkoodii haystaan meel ay keenaan oo laga daaweeyo ay waayeen. Waxaa maanta farxad noo ah iyadoo loo dhagax dhigayo oo agaasimuhu dhagax dhigayo meeshii mentalka, oo haddii aan laydmo dhaqso inoogu bilaabmaya, oo haddii aan laydmo dadka waalida oo dhan loogu shaqaynayo. Waxaan u malaynayaa markaa halkaas ay dhisanto dadkii badnaaye aan ogaaye miyiyada iyo tuuliyada lagu hayay inay imaan doonaan, ka faa'iidaysan doonaan. Waa mashruuc aan sugaynay. Aad iyo aad baan wasaaradda ugu hambalyaynaynaa, wasiirka iyo agaasimaha guudba.
Baahida gaarkaa qaba ee dhimirka runtii waa baahi ka jirtay gobolka Sool. Waxaan leeyahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo dhammaan Wasaaradda Caafimaadka, runtii gobolka Sool waxa aynu gaadhnay baahi, waxaynu taabannay runtii jirtay. Aanu qorshaha ku hayno si dhaqsaa ayaa loo dhisayaa xaruntan, tiimkii ka shaqayn lahaa ee ka howlgeli lahaana loo diyaarinayaa oo ay haddeer diyaar yihiin.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Laascanood iyo badhasaabka gobolka Sool, iyagoona ku dheeraaday ahamiyadda ay dhismahan u leeyahay dadka la xanuunsan xanuunka dhimirka.
Adle waxaan uga mahadnaqayaa Wasaaradda Caafimaadka iyo agaasimaheeda guudba inaynu maanta dhagax dhigayno cisbitalkii dhimarka oo ka dhinnaa cisbitalka weyn ee degmada Laascaanood ama gobolka Sool, oo ka dhinnaa degmada Laascaanood, oo aad iyo aad iyo aad aynu baahi weyn ugu qabnay, dadku u cadilnaa. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaya agaasime, adiga iyo wasiirka iyo xukuumadda dhexaba, 100% baan idinkaga mahadnaqaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, maanta cisbitalka degmada Laascaanood waxaan filayaa waxyaalo aad iyo aad u badan inay u qabsoomeen, innagoo isku tashannay xukuumad iyo shacabba.
Waa maalin weyn. Waxaynu maanta isugu nimid, sida aad indhihiinna ku aragtaan, oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga dhex dhigayaa cusbitaalkii dhimirka. Cusbitaalkaasoo aynu ognahay in baahi badan loo qabay, inay dadkaasi dad yihiin nugul, runtii dhibaatada ugu badan ee nolosha aadamaha soo wajahdaana waa dadka ay soo wajahdo, wax walba iyagaa u nugul. Marka maanta inay daryeel heli doonaan, meel caafimaad u soo doontaan, daaweynna lagu siiyo, lagula taliyo, noloshoodana wax lagaga qabto, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan aad ugu mahad celinaya runtii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, agaasimaha iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan madaxda iyo shaqaalaha iyo waaxdanba. Runtii dadweynahana waxaan leeyahay laga faa'iidaysto.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Doctor Axmed Cabdi Xergeeye, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda cisbitaalkan, isagoona sheegay in ay wasaaradda caafimaadku u dhisi doonto dharka dhimirka ka xanuunsan.
U dhagax dhigno qaybtii dhimirka ee uu lahaan lahaa cusbitaalkan ee Laascaanood. Sida aad ogtihiin, cusbitaalka Laascaanood wuxuu ka mid yahay cusbitaallada ugu ballaadhan ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland markay noqoto xagga infrastructure-ka iyo xagga adeegaba. Taasi dhimirka si deg dega looga howlgalo. Inta uu socdo dhismaha qaybtan dhimirku, waxaa lasii bilaabi doonaa outpatientkii qaybta dhimirka oo dhakhtar iyo nurse si deg dega loo soo tababari doono. Muddo gaaban markay tababarkaa soo qaataanna ay bilaabi doonaan inay hawshii sii bilaabaan inta uu dhismuhu socdo. Marka waxaa la samayn doonaa in xanuunnada dhimirka ee markii hore meel lagu daaweeye aan lahayn imiga la heli doono Meel lagu daaweeyo oo outpatient ahaan loo sii daaweyn doono, outreach la samayn doono oo guryaha lagu soo booqan doono dadka, meelaha kale ee qof lagu tilmaamo la soo eegi doono, dadkaana la siin doono dawo iyo baadhitaan bilaasha oo ay bixinayso qaranka amba Jamhuuriyadda Somaliland. Aad ayaan u hambalyaynayaa maamulka gobolka, maayarka, ee maamulka cusbitaalka iyo maamulka gobolka ee caafimaadka, siday u wada shaqaynayaan iyo sida loogu shaqaynaya dadka. Waxaanu joognaa Laascaanood maanta oo nabada.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.